Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii caafimaadka ee barnaamijka Waane iyo Waxsheeg ee Alxikma Raadiyo. Barnaamijka caafimaadka intii nala socotay toddobaadkii lasoo dhaafay waxaynu kaga hadlaynay caafimaadka ilkaha ama cudurrada ku dhaca ilkaha si guud. Waxaa barnaamijka igu marti ahaa Doctor Saabir Cabdirasaaq Cumar. Toddobaadkan mowduucu waxa uu noqon doonaa xanuunada ku dhaca ciridka iyo inta iliga ku hareereysan, afka qalaadna lagu yidhaahdo gums and periodontal disease.
Xanuunada ku dhaca gumka iyo periodontal tissueska. Okay, gum muxuu yahay? Gumku waa dee ciridka waxaan idhaahno, waa maqaarka gaduudan ee iliga maaragtay ka koreeya ee ka bilowda inta muuqata meesha ugu dambeysa, ugu hooseysa ama ugu sareysa hadday kor yihiin. Xanuunada marka ku dhaca, hadduu xanuun ku dhaco, horta maxaa lagu arkayaa? Waa qodob. Inuu ciridku xanuunsan yahay maxaa lagu garanayaa? Ama periodontalkuna waa midka structureka iliga iyo isu haya godka iligu, godku ku jiro iyo lafta uu ku hareereysanoo godka ah iyo iliga waxa isu haya waay. Marka qofka ciridku ka xanuunsaday, ciridkii markuu ka xanuunsado, haddii aan la daaweyn, wuxuu u gudbayaa maaragtay periodontalkii oo hay iliga iyo godka isu hayay. Halkaas waaye marka uu iligii liiqliiqashada iyo waxyaalihii yeelanayo. Haddaba waxa waaye, maxaa keena ciridku inuu xanuunsado? Ciridku inuu xanuunsado dhowr factor oo isu tegey ama midba sidiisa u madax bannaan yahay baa keeni kara. Waxa ugu weyn oo keena ciridku inuu xanuunsado waa waxaa la yidhaahdo plaque ama huuro inay meesha ku samaysmato. Huuradu waxa waaye dee waxa marka qofkii uu xataa hadduu cadaysado, iliga iyo ciridku meesha iska galaan ku haraya. Marka hore waa plaque ama waa huuro. Haddii aysan go'in oo meesha aan laga saarin, waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo calculus ama staining, oo ah inay meeshii dhagax camal ku noqoto, meeshii ku adkaato. Haddii marka ay sidaa noqoto, Ilaahay jirka wuxuu u sameeyey wax de jirku asaga ciidamo asaga difaaca. Marka maadaama ciridka iyo iligu meesha iska gelayeen, wax kusoo siyaadeen oo dhagaxaas ku samaysmay, cirid jirkii oo ciridkii oo meesha xigay ka mid ah baa wuxuu la dagaalayaa waxaa meesha kusoo siyaaday. Halkaasa marka waxaa ka dhalanaya dagaalkaas dhex maraya dhagaxaas meesha ku samaysmay iyo maqaarkii qofka oo jirka ugu horeeyo. Dagaalka dhex maraya baa wuxuu dhalinayaa marka ciridkii inuu bararo, inuu dhiigo, inuu maaragtay ka durko godkii oo jaanis kale uu helo calculuskii ama maxaa la yidhaahdaa inay meeshii kusii durkaan. Sidaas way keentaa ciridku inuu bararo oo dhiigo. Waxaa kaloo keeni karta qofku inuu daawo qaato. Dawooyinkan dadka qalalka iyo dawooyinka loo cuno xinjiraha dhiigga inay furfuraan oo dawooyinkan anticlotting la yiraaho ama anticoagulation oo maaragtay dhiigga u sameeya, maaragtay waxaan la yiraaho clottingka ama inuu yeesho, maxaan ku irahdaa, xinjiraha. Dawooyinka marka dhiig ba qofka aad u xinjirooba, dawooyin la siiyaa jira si maaragtay u furfurmo. Dawooyinka qalalka iyo waxa lamida ah ayaguna way keeni karaan. Qofka hadduu dawada qaato inuu isku arko waa normal, ciridku inuu dhiigo oo maaragtay bararo oo waxyaalahaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara ciridku inuu dhiigo. Dabcan ciridkii hadduu xanuunsado aan la daaweynna, structurekii kale aan ka hadalno periodontalka ku xiga ama iligii inuu hadhow liiqliiqasho keeno mustaqbalka. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo hormoonku inuu isbedelo. Qofkii maaragtay markuu qaangaarayo, waxaan pubertyga ama adolescencyga, qofku markuu ku jiro 10 ilaa maaragtay intuu udhexeeyo 20 ama 10 ilaa 18, hadday gabdhaha, wiilashuna saas oo kale 10 ilaa 21 oo 10 ilaa 20, intaas isbedelo badan baa dhaca oo hormoonaad badan iyo qofkii calaamadihii qaangaarnimada iyo wax badan baa isbedelaya. Marka hormoonka isbedelaya in lagu arko oo ilmuhu markuu intaa jiro 12, 13, 14, markaas aad bay u badan tahay qofkii lagu arko ciridkii inuu dhiigayo ama bararayo ama infection waxyaala maaragtay yeelanayo.
Waxaa kamid a hormoonaadkaas gabadhii markay uur yeelato, qofkii markuu qaato dawooyinkan dee maaragtay family planningka loo isticmaalo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uurka iyo looga hortago. Waxaa kamida waxyaalahaas. Marka adigu ama dawooyin ha qaato oo hormoonka bedelaya, ama maaragtay qofkii periodkii iyo maaragtay waxsi ha ka noqdaan, ama uur ha yeelato gabadhii, ama waxyaalahaasna way keeni karaan oo hormoonka isbedela. Waxaa kaloo keeni kara xanuun qofka ku jira inuu maaragtay kasoo muuqdo, cirid bararka keeno, sida qofkii inuu macaan leeyahay, waxyaalahaas oo kale ayaguna way keeni karaan. Waxa ugu fiicanoo marka lagu xallin karo waxa waaye, qofka hadduu cirid xanuun isku arko, sida ugu dhaqsaha badan intuusan gaarin structurekii kaloo aan niri periodontal ligament oo iliga haysay, inuu dhakhtar tago. Hadduu calculus yahay, calculuskii ama cadii aan ka hadlayno, dhagaxii meesha galay uu yahay, dhagaxii baa laga saarayaa. Hadduu cause kale yahay ama wax kale ay sababayaan, wixii kalaa meesha laga saarayaa. Marka sida ugu fiican waa in maaragtay la daaweeyo oo maaragtay wixii meesha laga saaro haba keenayay. Qofkii marka haddaan la daaweyn, dee dhiig iyo inuu afkii ura iyo maaragtay waxyaala badan baa ka imaan kara. Waxaan la yidhaaho tumoriska ama kansarka afka ku dhaca, ama kansarba maahane nabro kalaa afka ka soo baxa. Waxaan u qayminaynaa marka waxyaalo badan baa horta keeni kara nabraha afka ka soo baxaya oo afka gudihiisa, macnaha waxaa lagu arkaya buro. Buradaas kansar inay noqoto mustaqbalkana waa dhici kartaa, inay hadda kansar tahayna waa dhici kartaa. Mid iska caadiya waxaan benignka la yiraaho oo aan cancerous ahayn ee meeshii iska joogayso ku taal inay tahana waa dhici kartaa. Waxyaalaha u badan waxaa ka mid ah ee keeni kara hadday buro markaas wax soo baxay ay yihiin, infectioniskii aan ka hadlaynay oo afka ku dhacaya baa ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa qofka xaalad kale inuu xiriir la leeyahay oo xanuun kaloo jirka ka jira uu afkii nabro yaryar oo ulcerations ama nabro yaryar oo afkii kasoo baxaan oo xanuuno kale qofkii uu leeyahay oo kale. Waxay kaloo ku imaan kartaa wax qofku isticmaalo, tubaakada iyo maaragtay sagaarka iyo waxyaalaha balwadda oo qofkii uu isticmaalo, afkii way ku keeni karaan. Dadka aadka waxyaalaha kulkulul oo basbaaska iyo wixii lamida isticmaala, waa normal in lagu arko nabraha afka, inay afkii nabro u yeesho. Maxaan ku idhaahdaa, waxyaalaha kulkulul oo shaaha iyo waxyaalaha kulul oo afka maarata iyaguna waa keeni karaan. Hadduu nabarku samaysmo, mid hadda samaysmo yahay, inuu sii socdo kansar noqdona waa dhici kartaa, inuu nabar iska caadiya noqdona waa maaragtay waa dhici kartaa. Kuwana waxaa jira kamida nabrahaas oo qofkii isaga oolaya oo maaragtay sidiisaba wax uu maaragtay firsaday oo maaragtay kasoo qaad carabka geesihiisoo kale inuu buro yaroo soo taagan kasoo baxdo, dhabxanaga dhexdiisoo kale inay buro kasoo baxdo, bashimaha hore inay kasoo baxdo. Waxyaalahaas oo nabar iska caadiyo uu noqdana way dhici kartaa. Sida ugu fiican marka loola tacaalo waxaa waaye, marmar waxaa dhacda ina nabro yar yaro afka ku samaysmaan oo allergic oo kale, dawo qofkii lagu shubay oo kale, ama irbad afka looga muday oo kuwan maaragtay kabaabisadoo kale, waxyaalahaas inuu ka yimaado. Hadduu yahay wax marka allergic ahaan inuu ku yimaadaa dhici karta nabarku. Hadday waxaan yaryarkaa iska yihiin marka inay maaragtay iska tagaan baa laga yaabaa. Marka qofka talada u fiican oo siinayna waxa waaye, haddii uu nabar afkiisa ku arko, ama ha weynaado ama ha yaraado, wakti maaragtay 2 week, 3 week hadduu joogo nabarkaas, hadduu sii joogo, waa inuu dhakhtarka u tago si loo ogaado. Ilaan qofkii ma oran karna wax walba aad aragtid u imowo, sababtu waxa waaye qaar baa wax qofki yaroo afka uu gashaday ka imaan karo allergic yar ah. Haddii marka wixii iska relief garoobaan, qofkii ka baaba'aan, mashkilad male. Haddii laakiin nabarkii afkii kusii yaallo, qofkii inuu maaragtay la tacaalo, dhakhtarka u tago oo weydiiyo. Halkaas waxaan kaga faa'iideysanayaa, haddii nabar afka ku yaalla, wax badan baan waxaan arkay Qofkii nabar baa afka ku arkaya. Waxaa laga yaabaa qof uusan hubin inuu maaragtay wax yaqaan ama dhakhtar de wuxuu takhasus bay sii kala leedahay, barnaamijkaa ku takhasusay oo garanaya hadduusan ahayn, in qofkii uu la iska qalo oo nabarkii baa lasoo jaraya la yiraahdo, halkaasna hadhow dhib ka yimaado. Dad badan baan arkay oo dhib ku yimi, nabar baa carabka ka soo baxay, dhakhtar buu isaga tegey, meel buu iska tegey, hadhow wixii baa la jaray. Jariddaa laftigeedii baa waxaa laga yaabaa waxaan inuu kansarba ahaa, lamana oga. Marka in qofku uu dhakhtarka uu u tegayo iyo waxa loo samaynayaba inuu maaragtay si gaara ugu baraarugsanaado, fursadda waa uga faa'iidaysanaya haddii Ilaah yiraaho. Oo nabarku khaasatan waa xasaasi, waa arrin sensitive. Nabar afka iska soo baxay iyadoo aan baaritaano kale la samayn, wuxuu yahay la ogaan, in la iska soo jaro marna sax maaha. Waa in baaritaano la mariyo. Hadda waad ogtihiin xilli waxaa lagu jiraa kansarka iyo aada u badan yihiin, waliba si sahlan qofkii hal mar uu maaragtay ugu maaragtay faafayo.